Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo deegaanka ah ee kasoo jeeda deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhexeysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Yaaqbari Weyne. Dagaalka ayaa la sheegay in uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ah oo ku sugnaa inta u dhexeysa Yaaqbari Weyne iyo degmada Wanlaweyn, iyadoo dagaalka halkaasi ka socda laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Warar ay helaysa warbaahinta Risaala ayaa sheegaya in sidoo kale dagaalka uu ka socdo meel 5 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hogaaminaysa dagaalka ka socda inta u dhexeysa Yaaq Bariweyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ujeedka dagaalkaasi waxa ay ku sheegeen in uu yahay mid gebi ahaanba ciidamadaasi looga saarayo wadada xiriirisa Wallaweyn ilaa iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed uu go-aan ku gaaray. Waxaana saraakiishu intaa ay ku dareen in ciidamadaasi deegaanka ah ee halkaasi ka howlgelayay ay ahaayeen kuwa in badan dhibaato u geysanayay gaadiidka xamuulka ah ee ka baxa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana kusii jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mana jiro war kale oo kasoo baxay ciidamada deegaanka saraakiisha hogaaminaysa ee la xiriira dagaalka iyo dagaalka halkaasi ka socda. Hase ahaatee dagaalka ayaa la sheegayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana labada dhinac weli ay ku dagaalamayaan inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo xiriiro aynu la sameynay, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana dagaalkan uu imaanayaa xili mas-uuliyiinta dhinaca amniga ugu qaabilsan maamulka Koonfur Galbeed ay dhowaan walaac xoogan ay ka muujiyeen dhibaatooyinka ciidamadaasi ay ku hayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ay ku eedeeyeen in dhac bareer ah ay u geysanayeen, taas oo keentay sida la sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay weerar toos ah ku qaadaan ciidamadaasi ka tirsan kuwa deegaanka ee ku sugan inta u dhexeysa Wallaweyn iyo Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.